إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin lilimaami Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baabka toddobaad, baabun fi lyaqiini waltawakul. Haadaa kanu baabun waa baab, filyaqiini yaqiinta ama hubaasha ayuu baabu yahay, iyo watawakuli tala saarashada Ilaahay la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Yaqiinta waxa weeyaan waa cilmiga sugan oo aan shakiga lahayn. Cilmiga sugan waxaa la yidhahdaa alcilmu aladii laa shaka macahu, cilmiga aan wax shakiyuhu ku jirin ayaa la yidhahdaa yaqiin. Wuxuu Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin: falyaqiinu huwa habaatun wa iimaan, waa sugnaansho iyo rumayn, laysa macahu shakun biwajhin min alwujuuh. In la shay lagu sugnaado oo la rumeeyo oo aan wax shakiyuhu dhinacna ka soo geli karin, yaqiintu waa kaas. Tawakulkana waxa weeyaan waa himaarta ka dhalanayda yaqiinta, oo qofku marka uu hubsado Ilaahay amarkiisa, waxa lagu ballan qaaday ee thawaab ah inuu sugan yahay oon shaki ku jirin, Ilaahay nawaahidiisa qofka ku dhaca waxa loogu goodiyo cuquubada ah inaan shaki ku jirin, akhbaarta Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka hadlayda inuu awliyadiisa u gargaaro acdaadiisana dulleeyo inaan shaki ku jirin. Qofka marka uu hubsado akhbaartaas iyo waxyaalahaasoo dhan, markaasa waxaa ka dhalanaya inuu Ilaahay ku tiirsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis uu ku tiirsado, cid kalena uusan ku tiirsan. Markaas ayay ka dhalanaysaa. Marka yaqiinta ayuu ka dhalanayaa tawakulka iyo tala saarashadu. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala sarreeye: walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu markay arkeen, al axsaaba isbahaysatadii, gaaladii isi soo bahaysatay, oo waxa weeyaan Quraysh iyo Yahuud iyo kufaaro kaleeto oo kala duwan oo is soo bahaysto, isku soo bahaystay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa in ay isti'saaliyaan ama ay cirib gooyaan, gaaladii isku soo bahaysatay markay arkeen mu'miniintu, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa isbahaysigaanu maakii weeye wacadana allaahu alla noo yaboohay, wa rasuuluhu rasuulkiisu oo noo yaboohay, oo min alibtilaa'i waannasri, inuu Ilaahayna imtixaanayo, oo uu waxa weeyaan mar haddaan iimaan sheeganay cadow iyo imtixaanaad kala duwan nagu imtixaanayo, tii Ilaahay noo sheegay weeye, tii weeye. Taas maxay loola jeedaa? Wuxuu Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Qataada iyo waxay yidhaahdeen: maa wacadana allah, wix alla noo yabay waxay ula jeedaan aayaddii suuratulbaqara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasrallaahi qariib. Aayaddaasay ula jeedaan. Aayaddaasa Ilaahay wuxuu ku yaboohay dadka mu'miniinta ah ee iimaanka sheegta in Ilaahay ibtilaynayo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: ma waxaad u malaydeen jannada inaad iska gelaydaan ayadoo aysan iniin imaan ummadihiini ka horreeyey waxay u yimid? Maxay ahaayeen? Gaajaa lagu imtixaanay mu'miniintii iyo nabigii, waxaa lagu imtixaanay cudur, waxaa lagu imtixaanay cadow, ilaa ciiddii la yaraatay oo dhulkii lala gilgilay, ilaa nabigii iyo mu'miniintii la joogay ay yidhaahdeen: gargaarka Alle waa goorma? Waxa weeyaan waa la imtixaanay. Ilaahay weyna wuxuu leeyahay: iyadoon saasoo dhicin miyaad u malaynaya inaad janno iska gashaan? Marka Ilaahay inuu imtixaanayo ayuu horay u sheegay. Markay arkeen cadowgii oo dhinac walba ka yimid, waxay yidhaahdeen: waa wixii Alla iyo rasuul noo ballanqaadeen. Wa sadaqa allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna rumay sheegeen. Marka mar haddii ibtilaagii iyo imtixaankii ay arkeen, waxay yaqiiniyeen hadday sabraan Nasrigii iyo gargaarkii allena inuu ka dambeeyo, saas ayay yaqiiniyo, shaki kama gelin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa zaadahum, mu'miniinta uma siyaadin, yacni daalika taxasub, isbahaysigaas gaaladu isku soo bahaysatay, ilaa iimaanan, rumayn ay Ilaahay wacdigiisa rumeeyaan maahane, iyo wa tasliiman, hoggaansan ay amarka Ilaahay u hoggaansamaan. Marka imtixaanku uu yimaado, waa meelaha lagu kala baxo oo addoommada lagu kala saaro. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay markay isbahaysigaasu yimaadeen, waxa weeyaan dadku inay laba kooxood kala noqdeen, oo qayb iimaankoodu daciif ahaa ooma munaafiqiin ahaa, qaybtaasu wadday ka baxeen. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala waxay nooga warramay inay yidhaahdeen: maa wacadana Allahu wa rasuuluhu ilaa guruura. Ilaah iyo rasuulkiisu nooma ballanqaadin ilaa kado ayna kadiyeen un ma ahane. Sidaasay ku hadleen. Waxay yidhahdeen: waa noo dhammaatay, waana la kadiye, balaayadaanaan watanaa timid, sidii gargaarna lakugu ballanqaadayay oo uu nabigu noo lahaa sala allahu calayh wasalam, Ruum iyo Faris ayaad furanaydaan, maanta qof naga miduhu xataa ma soo xaajo guda karo. Asna wuxuuna leeyahay Ruum iyo Faris aad rumanaydaan, ayaad furanaydaan iyo Yaman iyo waana kadiyey. Saasay qoladii iimaan laawayaalka ahaa iyo kuwii iimaankoodu daciifka ahaa saasay ku hadleen, dadkii ducafaul iimaanka ah iyo munaafiqiintii. Kuwan kale ee iimaankoodu raasikha ahaana sidaanay ku hadleen. Marka waa meelaha lagu kala shaandhayo ummadaha cadow duulaanu markuu yimaado jihaad ku dhaco. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, marka aayaddaas waxyaalaha ay noo caddayd waxaa ka mid a waa aayaadka sida sariixa ugu soo arooray iimaanku waa siyaadaa waana nuqsaamaa. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan waxa weeyaan iimaanku waana ziyaadaa waana nusqaamaa. Dadkaas iimaankoodii waa siyaaday. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alladiina waa kuwii iimaantu, alladiina waa kuwii dhe mu'miniintu, qaala lahum ay ku yidhahdeen annaasu dadka, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum waxay idin kulmiyeen aljumuuca, jamacyaal fara badan. Qad jamacuu mafcuulkeediiya maxduufa. Qad jamacuu lakum waxay idiin kulmiyeen aljumuuca, jamacyaal fara badan ay idin kulmiyeen si ay inin cirib gooyaan. Aayaddaas waxay ka hadlayday dambena waxa weyan dagaalkii Uxud, markii maalintii gelinkii hore dagaalkii uu dhacay, isla markii horeba nasriga Allah soo degay, gaaladiina cagtaa la marshay, waa la cayriyey. Ayadoo la eryayoo la daba joogo ayaa waxaa timid in nabiga sala allahu calayh wasalam ciidan uu meel dejiyey oo uu amar ku siiyey inaysan ka soo dhaqaaqin, inay amarkii nabiga jebiyeen sala allahu calayh wasalam. Markay mukhaalafadii timid oo rasuulkii la khilaafay ayaa nasrigii Ilaahay ceshaday. Markaas ayaa waxa weeyaan cadowgii soo laabtay, markaasaa mu'miniintii lagu soo jeestay. Mu'miniintii waa carareen, cadowgii waa eriyey, nabigii waa la dhaawacay, 70 saxaabina waa la dilay oo halkaasaa gaaladii ku dileen. Waa shu'miga mukhaalafada rasuulka la khilaafa ay leedahay. Marka maalinkaas dhibkaasu markuu dhacay waa tageen gaaladii. Abu Sufyaan ayaa hogaaminayey. Maalinkii ku xigay ayaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: aan gaaladii raacdayno, weliba raggii shala dagaalka galay ee waxa weeyaan caafimaadka qabe ee aan la dilin ama dhaawacmay ee nool intuba kulli waa inay raacaan. Sidaas ayaa dhacday, way raaceen nabiga sala allahu calayh wasalam. Markii uu nabigu yidhi soo baxa oo isoo raaca, way raaceen. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan iyo ciidankiisii ayaan raacdaynaynaa hon ka daba tegaynaa. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii ayaan raacdaynaynaa hon ka daba tegaynaa. Waa baxay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Abu Sufyaanna meel dhexa markuu marayo wuxuu yidhi waxba ma annaan qaban, rag un baan dildilnay, waana soo laabannay, waxna sooma qafaalan, cadowgiina saldhiggiisii sooma annaan baabina, magaaladii Madiine ma annaan gelin, aan laabanno, maantay noo dhaawacan yihiine aan soo cirib goyno. Waa soo rogmaday. Wuu maqlay marka nabiga iyo inay soo baxeen saxaabadu. Markuu maqlay ayuu wuxuu waxa weeyaan dareemay arrin culays ah oo wuxuu yidhi war maanta guulaan gacnaha ku haynaa, laakiin haddii aan laabanno ama guushana la kala ceshadaa, haddii aan hadda nidhaahno sideenan aan ku tagnana waxaa dhici karta inay yidhaahdaan cadowgii waa cararay oo guushii waxa weeyaan magaceedii naga laabto. Xeelad buu sameeyey, nin buu soo diray Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci la yidhaahdo. Wuxuu yidhi u tag Maxamed iyo asxaabtiisa, waxaad ku tidhaahdaa Abu Sufyaan iyo ciidankiisii wixii hore ciidan maahayne ciidamo fara badan ayay isku aruuriyeen, haddayna soo socdaan, inay inin cirib gooyaanay rabaan, raacdayntiinna iyo raacdayntiinna maahane waxa weeyaan ka hara oo iska laabto, ka carara. Marka alladiina kuwii weeye mu'miniintu qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadku, naasudkaas horeeto waa Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci. Ina annaasa dadkii, naaska dambena waa Abu Sufyaan iyo ciidankiisii.
Ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum waxay inin aruuriyeen aljumuuca jamciyaalka fara badan, fakhshawhum ka cabsada. Ilah wuxuu yidhi subxaana fazaadahum mu'miniinta qowlkaas wuxuu u kordhiyey iimaanan iimaan, iimaankan ugu sii siyaaday, iimaana ugu sii siyaaday. Ma cabsane, way raacdeeyeen, waa ku dhiiradeen. Taasna wuxuu ku tusaydaa iimaanku sida Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan yasiidu wayanqus. Mar kasta oo qofku daacada Ilaahay iyo hoggaansanka Alle uu hoggaansan la yimaado waa siyaada iimaanku. Mar kasta oo ay Ilaahay weyne subxaana wa tacaala cisyaankiisa ku dhacaan ama mukhaalafadiisana iimaanku waa nuqsaamaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana fakhshahum ka cabsaday yidhaahdeen, fazaadahum qowlkaas wuxuu u siyaadiyey iimaanan iimaan. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen mu'miniintu xasbunaa kaafiina, annaga ka nugu filanu allahu wa alle, wa nicma huwa alla nimcale, alwakiilu almaqsuusu bilmadxi, waxa ammaan lagu gaar yeelaana alwakiilu waa mid kala tala saarto. Annagu hadday ciidan kulmiyaan yar iyo hadday ciidan weyn kulmiyaan, mar walbaba waxaan ku tiirsanaynaa oon isku hallaynaynaa waa allaah, allena ka adag ciidan weyn iyo ciidan yar kulli wixii gaala isku keento. Sidaas ayay yidhaahdeen. Kelimadaasna waa kelimad qaali ah oo mar kasta oo cadowga xaggiisa culays qofka muuminka uu ka dareemo, ama adiga nafsadaada cadow ku qabto, ama lagu sheego gaalada makrigooda iyo culayskooda, kelimadda muuminku inuu yidhahdo la rabo weeye, si qalbi ah inuu u yidhaahdo xasbuna allah wa nicma alwakiil. Markay kelimaddii yidhaahdeen waa tageen maalintii Beder meel lagu ballamay oo layidhi waxa sanadka soo socooda aan iskugu nimaadno suuqulbeder, meeshiiyay tageen nabiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa. Gaaladii Abu Sufyaanna waa carareen, meeshiiyay badeecood iyo waxay wateenna ka gateen, waxay rabeenna ka soo gateen, nabadgelyana waa ku soo laabteen. Alle wuxuu idhi subxaana fanqalabuu waxay la soo gadoomeen oo la soo laabteen nabiga saxaabada binicmatin nimco, nimcadaasoo minallahi ilahay xaggiisa ka ahaatay, nimco ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo nabadgeliyo iyo faa'iido ayay la soo laabteen. Wa fadlin dheeraadna waa la soo laabteen, waa fawaa'iido. Waxa weeyaan waxay badeeca haysteenna waa gateen, waxay badeeca rabeenna soo gateen. Marka nabadgelyo waa nimcada Ilaahay inuu nabadgeliyey, cadowgiina uu jabo cararay. Dheeraadka shayga ahna waxa weeyaan oo Ilaahay siiyey waa waxay faa'iide heli kareen inay soo heleen oo Ilaahay weyne subxaana wa tacaala kusoo faa'iideeyey oo ay ganacsigoodii waxa weeyaan waxay badeeca haysteen ay gateen, waxay rabeenna soo gateen. Ilah wuxuu yidhi lam yamsashu ma soo taaban suu'un wax xumaan ah, dhaawac iyo geeri midna sooma taaban. Watabacuu waxayna raaceen ridwaan allah, Ilaahay raalli ahaanshadiisa ayay raaceen. Wallaahu alle duu fadlin dheeraadsiin midu saaxiiba wey cadiimin weyn. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi watawakal tala saaro cala alxayi allaha noolaha, alladii allaha tala saaro laa yamuutu aan dhimanayn. Jinniga insigu iyagu waa dhintaan, makhluuqu waa dhintaan, maadaama ay iyagu dhintaan ha tala saaran, ha isku hallayn, bidix iyo midig ha fiirin, allaha noolaha ee aan dhimayn allahaas tala saaro oo isku hallay arrimahaaga iyo baahidaada in wax ka qabto. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa cala allaahi alla korkiisaoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta allah korkiisaoo keliya ha ku tiirsadeen. Marka tawakulku waa iimaan, waa iimaan rasmi ah. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa idaa cazamta markaad go'aan gaarto fatawakal cala allah, Ilaahay tala saaro. Waxaa Ilahay ka hadlaayay shuurada aayaddaas oo wuxuu ku yidhi nabigeenna sala allahu calayh wasalam washaawirhum fi lamri, mu'miniinta arrimaha kala tasho, mu'miniinta kala tasho arrimaha dagaalka, arrimaha muslimiinta masaalixdooda kala tasho. Markii la shuureeyo go'aan marka aad gaarto Ilaahay tala saaro. Go'aan markaad gaarto tazaczuc iyo argagax iska ilaaliyo, rabbulcaalamiin tala saaro, rabbulcaalamiin tala saaro. Faidaa casamta fatawakal cala allah. Waalaayaatu aayadaha fi lamri amarka ku soo arooray bitawakuli tala saarasho lays amray kaiiratun waa fara badan tahay, macluumatun waana la yaqaan. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waman yatawakal qofkii tala saarta cala allaahi alle fa huwa alle xasbuhu waa ku filan yahay. Asagaa fasal Imaam Nawawi wuxuu yidhi ey macnuhu waxa weeye kaafiihi allah ku filan. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi innamaa wax kale ma ahan almu'minuuna mu'miniintu aladiina waa kuwa idaa dukira allahu alla marka la sheego wajilad ay baqdo quluubuhum qalbiyaalkooda, wa idaa tuliyat marka la akhriyo calayhim korkoodana aayaatu ilaahay aayadihiisa zaadathum aayadu waxay u siyaadiyaan iimaanan rumayn, wa calaa rabbihim rabbigooda korkiisa oo kaliya ay yatawakaluuna tala saartaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa mu'miniinta sifaadda iska leeyihiin, mu'miniinta weliba si xasri ah oo ah mu'miniintu cid kale maahana waa kuwaan mu'miniinta.
Waa maxay sifaadoodu? Saddex sifaa lagu sheegay aayaddan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Waa dadka Allah marka la sheego horta quluubtoodu ay cabsato. Dadka aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nabiga marka lagu wacdigeliyo, marka lagu wacdiyo, lagu waanageliyo, qofka dadka aayaadkaasu ay quluubtooda taabtaan oo quluubtoodu alla ka baqdo, mu'miniintu waa kuwaas. Taas waxay ku tusaydaa qur'aanka ku saamoobid la'aanta lagu saamoobayn waa dhibaato weyn, waxayna tusaydaa iimaanka nuqsaan ku jirta ayay tusaydaa. Sifada labaad ilaahay ku tilmaam waxa weeye aayaadka ilaahay marka lagu dul aqriyo iimaankoodu waa siyaadaa, oo waxa weeyaan akhbaarta ilaahay sheegayay rumayn, awaamirta allay u hoggaansan, wuxuu ka reebinay ka fogaan, aayad kastay ku dhaqmaanna iimaanku waa ugu siyaadin. Sifada saddexaadna rabbiyay ku tiirsadaan, makhluuq kuma tiirsadaan, Allah rabbulcaalamiin ayay isku halleeyaan oo ku tiirsadaan. Waxaa daba taalla ilaahay yidhi: aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnahum yunfiquun. Waa kuwa salaada ooga oo sakadana bixiyo, wixii aan siinay wax ka bixiyo, sadaqaadka bixiya. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun wa risqun kariim. Ilah wuxuu yidhi subxaana, kuwaas ayaa mu'miniinta dhabta ah. Mu'miniinta dhabta ah waa kuwaas, waxa weeyaan alle agtiisana darajaad ayaa ugu sugnaaday iyo dembidhaaf, dembidhaaf ayay leeyihiin. Marka waxaa halkaas kuu caddaaday iimaanka waxuu ka kooban yahay. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca sida ay tahay, iimaanku waa ictiqaad biljanaan, qalbiga rumayn laga rumeeyo akhbaarta ilaahay uu sheego subxaana wa tacaala, rasuulkiisa uu sheego sala allahu caleyh wasalam, wa camalun bilarkaan, in xibnahana laga camalfalo, ilaahay laga caabudo, wa qowlun bilisaan, carabkana looga hadlo. Marka in qalbiga laga rumeeyo, qalbiga laga jeclaado alleh, carabka xaqa looga hadlo, tawxiidka looga hadlo, acmaasha saalixadana looga hadlo, wixii carabka uu iska leeyahay oo carabkana alle looga caabudo, iyo xibnaha daahirka acmaasha laga samaynaya, kulligood waa wada iimaan. Acmaasha saalixada ee qalbiga laga rumeeyo, xaqa laga rumeeyo, iyo acmaasha qalbiga oo jacaylka alle, niyada acmaasha saalixa la niyeysanaa, waxa weeyaan waa iimaan. Carabka looga dhawaaqaana oo xaqa looga dhawaaqo, tawxiidka looga dhawaaqo, qur-aanka lagu akhrina, adkaarta lagu akrinaa, waa iimaan. Acmaasha xibnaha laga samaynaa oo jawaarixda laga samaynaa daahirkaana waa iimaan. Marka iimaanku waa ictiqaad iyo qowl iyo acmaasha xibnaha laga sameeyo intaasba. Sababtoo hadda fiiri, saddexda hore aayadda hore lagu sheegay, qalbiga laga cabsado, iimaanka qalbiga ka siyaada, rabbi la tala saarto, waxa weeyaan waa acmaal oo qalbi ah. Aladiina yuqiimuuna asalaa, salaaduna waa acmaal lisaan iyo qalbi iyo jawaarix intaba ku tacalluqda. Salaada qayb waa la niyeysta oo arkaanteeday ka mid tahay, qayb carabka laga akhriya sida faatixada iyo adkaaraha kale, waxa weeyaan xibnahana waa laga rukuuc oo laga sujuuday. Acmaal oo marka qalbi iyo lisaan iyo jawaarix laga sameeyo weeye, marka iimaan weeye. Sadaqadana gacmaha laga bixin. Marka kulligood acmaashaasoo dhan iimaankay ka mid yihiin. Wal aayaatu aayadaha fii fadli tawakuli, tala saarashada ilaahay la tala saarto fadligeeda ku soo aroorayna, kaiiratun waa fara badan tahay, macruufatun waana la yaqaanaa, waana la yaqaanaa. Wa ama alaxadiiu xadiista falawalu, xadiidka ugu horey, marwiyin waxaa laga wariyay can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay, al umamu ummado, ummadaa la ii soo bandhigay. Ummadihii hore iyo nabiyaalkii loo diray ayaa Ilaahay weyne subxaana wa tacala Nabi Maxamed u soo bandhigay oo uu tusay. Markii la ii soo bandhigay, fa ra'aytu waxaan arkay annabiya nebi, wa macahu la jirkiisana alruhaydu koox yaray ay tahay. Rahdi waa cadadka 3 ilaa 9, isagaa la sii yareeyey. Marka alruhaydu koox yar ay tahay oo koox yaroo 10 ka yar ay rumayday. Waa nebiya nabi ayaan arkay, wa macahu la jirkiisa alrajulu hal nin uu yaho rumeeyey, waarajulaani laba nin nabi ay la jiraan oo laba nin keliyuhu rumayday, amaan laba qof, rajulka laba qof unbaa loola jeedaa. Marka taas waxay ku tusaydaa xaqa dadkiisu inuu aad u yaraa, nabiyaalka dadka raacayna aad u yareeyeen, dadka jannaduna uu aad u yaryahay. Nabi dhan ayaa hal qof rumeeyey, nabiyaa laba rumayday, nabiyaa wax 10 ka yaru rumayday. Waa nebiya nabi ayaan arkay laysa macahu la jirkiisa axadun qofna uusan ahayn. Nabi ayaan arkay aan hal qof xataa la jirin oon hal qof xataa rumayn.
Hal qof xataa uusan rumayn. Nabi kasta oo nabiyaalkaas ka midana xaqii siduu ahayuu u gutay, xikmad ayuu ku gudbiyey, laakiin xaqa waxa yeela ayaa yar. Id waqtigaas rufica lii waxaa la iisoo kor yeelay sawaadun jamac, jamacaasoo cadiimun weyn, jamac weyn oo dad ah ayaa la iisoo kor yeeloo lay tusay. Fa danantu waxaan u maleeyey annahum jamacaas ummatii ummaddayda inay yihiin. Fa qiila lii waxaa laygu yidhi haadaa jamacaanu Muusa waa nabi Muuse iyo wa qowmuhu qowmkiis. Taas waxay kutusayda marka nabi Muuse dad badan inay rumeeyeen oo jamciisu badnaa. Walaakin indur fiiri ilal ufuqi, bal jihaadaas fiiriyale, dhinacaas bal fiiri. Fa nadartu waa fiiriyey, fa idaa isla markiiba sawaadun jamac ayaa ahaaday, jamacaasoo cadiimun weyn. Fa qiila lii waxaa laygu yidhi undur fiiri ila alufuqi alaakhari, jihada kalena bal fiiri, dhinaca kale fiiri. Fa idaa isla markiiba sawaadun jamac ahaaday cadiimun weyn. Fa qiila lii waxaa laygu yidhi haadihi midaan oo dhinac kasta ka muuqata ummatuka waa ummadaadii. Taasuna waxay tusaydaa ummatu Muxamed, ummadda nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam tiradeeda ummadaha kaloo dhan inay ka fara badan tahay ummadda nabigeenna raacday sala allahu calayh wasalam. Wa macahum ummadaada waxaa la jira 70,000 70,000, toddobaatankaas kun oo yadkhuluuna aljannata jannada gelaya bikayri xisaabin xisaab la'aan walaa cadaabin cadaab la'aan. Tanna waxay kutusaydaa tayada ummatul Muxamed, ummadda nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, qiimaheeda iyo fadiiladeeda. 70,000 jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaya ayaga si gooniya ula socda. Uma nahada nabigu waa kacay, fa dakhala wuxuu galay mansilahu gurigiisa. Fakhaada annaasu dadkii waxay tiimbadeen oo dhex galeen fii ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadkhuluuna aljanna jannada gelayaan bikayri xisaabin xisaab la'aanta walaa cadaabin cadaab la'aanta. Markiiba waxa weeyaan waxay dhex galeen xadiiskii macnihiisii oo ah dadkaa nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam ee waxa weeyaan jannada xisaabla'aan gelaya, naarla'aan gelaya yay yihiin, sifaaday leeyihiin. Qof walba oo saxaabadii ka mid ah arrintaasuu ku fakari, wuxuu jeclaa lahaa sifaaddaas inuu ogaado, sifaad la kasba kara hadday tahay si uu u kasbado uga mid noqdo. Weliba in berrine oo fatxi dhacaya ayaa nabigu u sheegay maalinkaas oo muslimiinta Ilaahay u furayo waxa weeyaan cadowgii ay la dagaalamayeen oy ka guulaysanayaan. Muslimiintii kuma mashquulin kumana fakerin waxa weeyaan nasriga berri dhacaya, berri qaniimada la helo, berri cadowga la jabsho, berri maxaan yeelayna, berri nimcadaas helayna. Wax qiimaho waa leedahay, laakiin marka janno iyo raalli ahaansho Ilaahay ay timaaddo waxa weeyaan wax la garab dhigaa ma jirto la qiimo eg. Maba qalbigoodiiba kuma mashquulin, qalbigoodii oo dhan wuxuu ku mashquulay waxa weeyaan dadka jannada Ilaahay xisaabla'aan iyo naarla'aan gelaya, dadka noocaasa sifaadooda inay fahmaan si qof walba ugu dadaalo sifaaddaas inuu yeesho. Taas waxay ku tusaydaa fadiilada ay iska lahaayeen saxaabadeenna, fadiilada ay iska lahaayeen saxaabadeenna, saxaabadan rasuulkeennaan ula jeedaa, saxaabada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam fadiilada ay iska lahaayeen ayay taasu ku tusaydaa. Marka waa dhex galeen, markay dadkii dhex galeen arrintaas, fa qaala bacduhum gobolkood waxay yidhaahdeen fa lacallahum waxay mudan yihiin aladiina kuwii inay yihiin saxiibuu la saaxiibay rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa dhici karta dadkii rasuulka ilaahay la saaxiibay ee diintaanu hormaray ee xaqa u gargaaray inay yihiin waxa weeyaan saabiqiintii ansaar iyo muhaajiriin. Taasaa dhici karta. Taas waxay kutusaydaa fahamka saxaabada inay fahmeen suxbada rasuulka sala allahu calayh wasalam fadiila dheeraad ah ee aan la wada heli karin inay tahay. Sidaas qaaraa yidhi. Wa qaala bacduhum gobolkoodu wuxuu yidhi falacallahum waxay mudan yihiin aladiina kuwii inay ahaadaan wuliduu lagu dhalay fil islaam islaamka oo falam yushrikuu billaah aan Ilaahay u shariig yeelin. Taasuna waxay kutusaydaa fadiilada uu iska leeyahay qofka waxa weeyaan muslimka asaalatan ah ee aan kufri marna soo marin, ee aan marna shariig yeelin, ee tawxiid ku dhasho tawxiid ku dhinta. Taasu qiimaha ay leedahay ayay taasuna ku tusaydaa. Wadakaruu waxay sheegeen ashyaa shayaal kaley sheegeen. Fa kharaja, taasuna waxay kutusaydaa waxyaalo kaley sheegeen, taasna waa dhici kartaa. Taasuna waxay kutusaydaa mubaaxatada cilmiga ah, in cilmiga laysla baaro, laga niqaasho, la raadiyo, waxa weeyaan inay ahayd hadyiga saxaabada inay ahayd. Fakharaja waxaa ku soo baxay calayhim korkooda rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi ma ladii arrinkii muxuu yahay takhuuduuna fiihi aad dhex dabaalanaysaan, arrinta aad dhex gasheen ood ku mashquusheen maxay tahay? Fa akhbaruuhu nabigay u sheegeen arrinta ay ku dhex jireen. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi hum kuwaasu aladiina waa kuwa laa yarquuna walaa yastarquuna walaa yatadayaruuna. Lafdiga ah laa yarquuna Bukhaari ma warin, Muslimaa wariyey, waana shaad, waa shaad. Laa yarquuna kuwa aan Ku tufin dadka oo aan dadka wax ku aqrin, saasay noqon lahayd macnuhu. Laakiin lafdigan matnan wa sanadan waa shaad, macnihiisuna waa macno aan sawaab ahayn. Waxaana ku tusaya in dadka wax lagu tufo Nabi Maxamed ay ka sugnaatay sala allahu caleyh wasalam. Nabiga asagaa ku akhri jiray dadka wax, qur-aanka asagaa ku akhri jiray iyo adkaarta nabiga asagana waa lagu akhriyey. Marka taasu ma aha nuqsaan in qofka qur-aan lagu akhriyo ama adkaar lagu akhriyo, nuqsaan wax u keeni kara ma ahan oo uu ku wey karo fadiilo. Laakiin lafdiga sawaabka waxa weeye laa yastarquuna. Bukhaari meesha oo laa yarquuna ay hadda ku qoran tahay xadiiskan, asagu laa yaktawuuna, kuwa aan dabka raadsan uy oo waxa weeyaan hallay gubo kuwa aan dhihin oo aan dalban gubitaanka, kuwaas weeye. Gubitaanka waxa weeyaan waana dawo, laakiin waa aakhiru dawaa. Waxyaalaha kale intuu qofku heli karo inuu ka gaabsado oo iska daayaa fiican. Marka laa yarquuna lafdigaas waa shaad, walaysat fi lbukhaari, bukhaarina maba ku taalla. Ee laa yastarquuna weeye lafdiga sawaabka. Walaa yastarquuna waa kuwa aan tuf raadsan. Marka farqiga u dhaxeeya ruqyada in adugu aad isku akhrido amaad qof ku akhrido iyo inaad dalbato dadka tuugto tidhaahdo war igu akhriya, farqiga u dhaxeeya. Adiga inaad isku akhrido sida ugu sawaabsan waa saas, inaad adugu isku akhrido qur'aanka, adkaarta. Maxaa yeelay adkaartan aad isku akhrido waa cibaado, waa tuugma aad ilaahay tuugaydo, waa cibaado weyn. Marna qofna inaadan u dirsan, dantaada adaa yaqaan, oo aadan ilaahay naxariistiisa ka quusan, oodan isdhihin adiga wax lagaa aqbali maa. Sidaas weeye inaad ilaahay ku kalsoonaato, isku akhrido adkaarta, isku akhrido qur'aanka, ilaahay aad ka rajaydo inuu kaa aqbalayo. Sidaas weeye sida fiican, waa cibaado. Qof haddaad ka dalbato xaaraan maahan oo tira qur-aan igu akhri, laakiin waa laga fiican yahan ula jeedna, waa laga fiican yahay, waa sidaas. Oo nabiga sala allahu caleyh wasalam isagu isku akhri jiray, dadna wuu ku akhri jiray. Marka inaad qof ku akhridaana nuqsaan ma ahan, inaad isku akhridaana nuqsaan ma ahan, inaad dalbato unbaa laga fiican yahay, iyaduna waa bannaanta. Walaa yatadayaruuna waa kuwan wax baasaysan. Gaaladu waxbay baasaysan jireen, bilay baasaysan jireen, sida shawaalkoo kale iyo safarkaoo kale iyo makaanay baasaysan jireen, daday baasaysan jireen, waxay baasaysan jireen shimbiro, wax badanay baasaysan jireen. Shimbiraha gabal hadday midig u duulaan way ku farxi jireen, bidix hadday u duulaan amay ku soo laabtaan waa ka nixi jireen. Waxaasna waa jaahiliya, waa dhaqan gaalaa. Marka mu'miniinta saxda waa kuwa ilaahay ku kalsoon oon waxba baasaysan. Wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisaoo keliya ay yatawakaluuna tala saartaan. Fa qaama waxaa istaagay Cukaashatu ibnu Mixsan ayaa istaagay, Cukaasha ibnu Mixsan ibnu Xurthaan ayaa istaagay, radia allaahu tacaala canhu, alasadiy ee reer Asad loo nisbeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi: udcu llaaha, ilaahay ii tuug, an yajcalanii inuu iga dhigo minhum kuwaas mid ka mida, ilaahay inuu iga mid dhigo, nabiow ilaahay ii tuug. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: anta minhum, ka mid ayaa tahay, ka mid ayaa tahay. Uma qaama rajulu, ninaa istaagay, ninkaasoo aakharu kale. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum inuu iga mid dhigo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sabaqaka, waxaa kaaga hormaray, bihaa darajadan, Cukaashatu, Cukaasha kaaga hormaray, Cukaasha ayaa kaaga hormaray. Cukaasha ibnu Mixsan wuxuu ka mid ahaa saxaabada ragga ugu fadliga badan ayuu ka mid ahaa. Dagaalkii Bader waxa weyan wacdaro cajiib badan ayuu geystay. Seeftiisuu gaalada ugu garaacay, ugu garaacay, jajabtay seeftiisii oo dhan. Markaasaa nabigu qori weyn u dhiibay, qorigiiu saas u ruxay, gacantiisa ugu ruxay, seef waxay noqotay af badan. Kadib waa ku dagaalami jiray, futuuxaad badana ilaahay ku siiyey. Seeftaas Cawn ayaa lagu magacaabi jiray. Kama sulin inuu ku dagaalamayo nabiga garabkiisa sala allahu calayh wasalam ilaa lagu dilay Cukaasha radia allaahu canhu. Waxaa la yidhaahdaa marka Cukaasha goormaa la dilay? Waxaa la dilay qitaalu ahli ridda, khilaafadii Abubakar Sidiiq ayaa lagu dilay. Sidaasay culammada ahlu siyarku ayay yidhaahdaan, sidaas ayay yidhaahdaan. Aduu khilaafaad badana ka jira goormaa la dilay, laakiin qowlkaasaa ka mid a aqwaasha. Marka ninaa yidhi: rasuulka alla, ilaahay ii bar inuu iga mid dhigo. Markaasuu nabigu yidhi: Cukaasha kaaga hormaray. Kelmaddaas nabigu muxuu u yidhi? Ilaa Cukaasha ka hormaridda uu ka hormaray ma ahan maanic keenaya inuu ninkaanu ka mid noqon waayo. Waxa weeyaan inuu ka mid noqdaan dhihi tegay dadkaas jannada xisaablaan gelaya, maanic uma ahan in Cukaasha uga hormaray. Adugu aqwaal dhowraha jirta. Qaarkood waxay yidhahdaan ninku munaafaquu ahaa, nabiguna inuu carabka kula dhiirado oo uu yidhahdo adigu munaafaqatoo kuma jirtid, Waxa weeyaan dhaqankiisa ka mid ma ahayn. Marka wuu ka xeeladaysay, saasay yidhahdeen. Laakiin kelimadaasu khalad weyn weeye. Saxaabada asalkoodu waa iimaan iyo cadaalo. Mid ka mida in nifaaq lagu tilmaamo ama lagula degdego waa kelmad khalad ah. Waa in aad qofku uga dhowrsado saxaabada. Marka kelmaddaas waa khalad. Sida sawaabka waxay tahay baabkaanuu nabigu iska xiray. Maxaa yeelay haddii uu kana yidhahdo ka midaad tahay, isla markii waxaa imaan kara haddana mid kale istaagin, baabku wuu iska furnaana. Marka dambena qaar badanoon ka mid ahayn, nabiguna inuu kula dhiirado uu yidhaahdo ka mid maatid adugu aysan habboonayn oo uu saas dhaqankiisa aysan ahayn ayaa istaagi lahaa. Marka baabku iska soo xiraya nabiga sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen, laakiin lafdiga Muslimaa laho waa nagii soo aragnay lafdi aan Bukhaari lahayn inuu ku jiro. Waruhaydu bidami ra, ra'da in la godaa la aqriyay, taskhiiru rahdin weeye. Wahum rahdiguna duuna casharati anfusin, 10 naf waxa ka hooseeya weeye, oo 3 laga bilaabo ilaa 9. Walufuqu ufuq annaaxiyatu waa dhinac, waljaanibu waa dhinac. Wa cukaashatu Cukaasha bidami lcayni, caynta in la godaa la akhriyey, wa tashdiidi ilkaafi, kaafkana la shido, wa bitakfiifiha in la fududeeyana waa la akhriyoon la shidin, watashdiidu shididaana afsaxu fasaaxo badan. Ahaani xadiiska laba ee marwiyin waxaa laga wariya can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma aydan noqoshe, sidii xadiiska hore looga wariya kana looga wariyey, ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: allaahumma allah laka adiga keligaa aan aslamtu kuu hoggaansamay. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Abu Cumar ibni Cabdilbar xaafid almaqrib: istaslamtu waxaan u hoggaansamay lixukmika, allow xukunkaagaan u hoggaansamay, wax kastood xukmidaan u hoggaansamahay, wa amrika amarkaagaan u hoggaansamahay, wa sallamtu waa nabadgeliyey amarkaaga, wa radiitu raalliyan ku noqday, wa aamantu waa rumeeyey, wa sadaqtu waa rumeeyey, wa ayqantu waan yaqiinsaday. Saas weeyu. Allaahuma allow laka adiga keligaan aslamtu kuu hoggaansamay oon amarkaaga iyo xukunkaaga sidaasaan ugu hoggaansamay. Wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey bidaatika wamaa yajibu lahaa min awsaafi alkamaal. Ilaahu daatadaadaan rumeeyey, jiritaankaaga iyo ilaahnimadaada, rabbinimadaada, asmaada iyo sifaadaada. Ilaahu asmaadaada iyo sifaadaada kaamilkaa ayaan rumeeyey. Wa calayka korkaagaoo kaliyaan tawakaltu tala saartay, arrimahaygoo dhan ilaahayow adaan kuugu tiirsaday oon kuu tala saartay. Wa ilayka xaggaagaan anabtu u soo laabtay, ilaahu soo laabashada adaan kugu khasisay oon kuu soo laabtay. Wa bika adigaan khaasamtu kugu dooday. Laba macno lagu fasiri. Wa bika min ey liajlika dartaa aan khaasamtu ula dooday acdaa allah, acdaadaada ilaahayow dartaa aan ula dooday oo ula cilloobay. Markaas waxay noqonaysaa tawasul bilacmaal, qofku inuu camalkiisii saalixa ahaa ilaahay ugu tawasulo. Ilaa la doodidda aad cadowga alle ilaahay dartiis ula dooddaa waa cibaadooyinka ugu waaweynay ka mid tahay. Macnaha labaadna wa bika ay bimaa acdaytanii min alburhaani waalxujaji alqawiya ayaan khaasamtu ku dooday. Ilaahu waxaad isiiday waa shukri, nimcadii uga shukrinayo oo iqraar uu nimcadiisi qirayo. Ilaahayo waxaan cadowga kula doodo waa waxaad isiiday ee burhaanta iyo xujooyinka ah. Allaahumma allah acuudu waxaan magangalaa bicizatika awooddaadaan magangalaa. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga maahane, an tudilanii inaad ibaadiyaydan kaa magangalaa. Allow hay baadiyayn. Anta adiga alxayu allaha noolahaa tahay, alladii kiyaa tahay laa tamuutu aan dhimayn, waljinnu jinni iyo walinsu insigu yamuutuna waa dhimanayaan. Ilaahu adaan marka ku tala saarana, axad dhimanaya ku tiirsama talana saarama. Muttafaqun calayh. Wa haada kanu lafdu Muslim weeye, wakhtasarahu Lbukhaari waa soo gaabiye. Alxadiidu thalith xadiiska saddexeeya marwiyin waxaa la wariyay can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma aydan noqoshee. Alxadiidu thalith marwiyin waxaa la wariyay can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas ayaa laga wariyay aydan noqoshee, macnaha sida labadii xadiis hore looga wariyey, radia allaahu canhuma allah raadi ka noqdee. Qaala Cabdullaahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: xasbuna allah, midka nugu filanu allahu alle weeye, wa nicma waxaana barwaaqale alle alwakiilu almaqsuusu bilmadxi, kan ammaanta lagu gooni yeelayaa, alwakiilu waa axadka la tala saarto. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qaalahaa kelimadaas waxaa yidhi Ibraahiimu nabi Ibraahim calayhi asalaam xiina ulqiya markii lagu tuuray fi naari dabka, markii dabka lagu tuuray kelimadaas ayuu yidhi. Wa qaalaha kelimadaas waxaa yidhi Muxamedu nabi Moxamed sala allahu calayh wasalama xiina waqtiga qaaluu ay ku yidhaahdeen ina annaasa dadkii, waxaa ku yidhi Nucaym ibn Mascuud Alashjaci, ina annaasa dadkii oo Abu Sufyaan iyo ciidankiisii qad jamacuu lakum waxay iniin kulmiyeen o iniin aruuriyeen aljumuuca jamacyaal fara badan ee fakhshahum ka cabsada.
Fazaadahum, qowlkaas wuxuu mu'miniinta ee nabiga u siyaadiyey, nabiga iyo mu'miniintii kale oo la socotay, ilaa mu'miniinta kan ugu weyn Nabi Maxamed weeye sala allahu calayh wasalam. Nabiga iyo mu'miniintii kale wuxuu u siyaadiyey qowlkaasu iimaanan iimaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen nabiga iyo saxaabadiisii: xasbuna allah, xasbunaa ka nugu filanu allahu alla weeye, wa nicma alwakiil, axad la tala saartana allah u nimco leh. Marka kelimadaanu waa kelimadii nabiyaalka iyo mu'miniinta nabiyaalka rumeeya ay dhihi jireen marka cadowga culays looga soo sheego. Qof kastoo muumin ah waa inay u diyaarsan tahay, qalbigiisa xaadir ugu tahay, mar alla marka cadowga xaggiisa looga soo sheego ama isagaba ay qabtaanba oo goonidiisa ama si guud muslimiinta dhib inay ku soo wajahan yahay loo sheego, waa inuu sidaan yidhahdo. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay lahu Bukhaari u sugnaatay, riwaayadaasoo can ibni Cabaasin laga wariyey radia allahu canhuma, qaala Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa aakhira qowli Ibraahim, Nebi Ibraahim hadalkiisa kelmaddii ugu dambayday, xiina ulqiya markii lagu tuuray fi naari dabka, xasbiya allah, kan igu filanu allahu alla weeye, xasbii kan igu filan allahu alla weeye, wa nicma alwakiil, axad la tala saartaan allah u nimca leh. Sidaas ayuu yidhi. Kelmaddii ugu dambayday Nabi Ibraahim uu ku hadlo kelmaddaasay ahayd. Ilaahayna wuu inqaadiyo, waa badbaadiyey. Marka qofka doonaya Allah inuu badbaadiyo waa inuu kelmaddaas ku dhego mar alla markuu cadowga Ilaahay xaggiisa culays ka dareemo. Alxadiiu raabic, xadiiska afray, marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiy, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya aqwaamun dad, dadkaasoo af'idatum laabahoodu milu af'idati tayri, shimbiraha laabahoodoo kale ay tahay. Dad quluubtoodu quluubta shimbirahoo kale tahay ayaa jannada Ilaahay gelaya. Rawaahu Muslim xadiiskana wariyey. Maxaa loola jeedaa quluubtoodu waa quluubta shimbiraha? Imaam Nawawi ayaa sheegaya: qiila waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisu waxa weeye mutawakilun, dadka Ilaahay tala saartaan. Shimbiraha kayd iyo biil iyo dhaqaala meel ma dhigtaan, Ilaahay bay tala saartaan, waana subaxdii ka lahaan Ilaahay waa soo quudiya, markaasay galabtii soo laabtaan. Dad sidaas shimbiruhu Ilaahay u tala saartaan, ugu kalsoon yihiin, ugu kalsoon, dadkaas way dadka jannada Ilaahay gelaya. Taas waa macno. Wa qiila waxaa la yidhi macnaha labaad: quluubuhum qalbiyaalkoodu raqiiqatun, waa daday jilicsan tahay. Shimbiraha quluubtoodaa jilicsan. Dad marka quluubtoodu jilicsan tahay, xaqa aqbalidiisa u degdega, amarka qaadashadiisa u degdega, xumaanta ka tegiddeeda u degdega, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ku ta'ahura ee ku saamooba marka loo sheego, dadka jannada Ilaahay gala waa dadkaas. Ee dadka quluubta qallafsan een kitaabkii sunnadu taaban oysan saamayn, aysan waxba ka bedelin dariiqay ku socdeen, markay maqlaan qur-aanka Alleh iyo sunnada nabiga dadka aysan waxba ka bedelayn, quluubtooda aysan taabayn, ma ahan dadkaasoo dadka jannada Alle leh. Alkhaamis, xadiiska shaneeya, marwiyin waxaa laga wariyey can Jaabir radia allaahu canhumaa, isagii aabiisba ilaa raadiha ka noqday, annahu Jaabir hazaa waa duulay maca nabiyi, nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam, qibala Najdin, Najdi xaggeedu ula duulay. Dhankaas oo waxa weeyaan dhul Riyaad, magaaladan Riyaad iyo dhankaas o dhan baa laysku yidhaahdaa Najdi. Marka dhankaas ayuu ula duulay. Falamaa qafala, markuu soo laabtay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, oo duulaankaas uu ka soo laabtay, qafala waa soo laabtay macahum nabiga macahum nabiga iyo saxaabada la jirkooduu soo laabtay. Qafala waa soo laabtay Jaabirna macahum nabiga iyo saxaabada la jirkooda. Waxa weeye qaswatu Daati Riqaac weye, waa sanadii lixaad. Fa atrakathum waxaa haleeshay alqaa'ilatu hargalkii, waxa weeyaan waqtigii oo qayluushiga la hargeli jiray ayaa soo haleelay. Fii waadin, waadi ayuu ku soo haleelay, tog, toggaasoo kaiirilcidaahi, geed qodaxlaydu ku badan tahay. Cidaahda waxa la yidhaha geedaha qodaxda leh kulligood, yar yar iyo waaweyn, geedahaasoo dhan aa laisku yidhahdo cidaah. Waadi oo waxa weyan kaiir alcidaah, geed qodaxlaydiisu ay badan tahay. Fa nasala rasuululahi, rasuulka Alle waa degay sala allahu calay wasalam, geed u harsaday. Wa tafaraqa annaasu, dadkii waa kala tageen, yastadiluuna xaalay har ka raadsanayaan bishajari, geedaha. Shajar marka ta'da laga daayo waa jamc, geedahan waa ismu jinsi jamciya. Wa nasala rasuululahi, rasuulka Allena wuxuu degay sala allahu calay wasalam taxta samuratin, qurac hoostiis. Samurada geedka quraca ah oo weliba aan kor u dheeraynin, ballaaranoo hoos u baxa, geedkaas iska hoos galay. Markuu kor u baxo su dheeraado, kor dallad ka noqdo, oo kaas oo garowga la yidhaahdo, markaasna waxaa la yidhahdaa salam carabiga lagu yidhahdaa. Fa callaqa nabigu wuxuu surtay biha geeddii sayfaw, seeftiisii uu geedkii surtay, geedkaas hoostiisu iska seexday. Wa nimnaa waa seexannay nawmatan, hurdo oo seexasho macnaha. Wa nimnaa waa seexannay nawmatan, seexasho ayaan seexannay. Dad soo daalay oo safar ah oo kululaaday ayay ahaayeen. Faidaa isla markiiba waxaa nagu soo kadiyey rasuululahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, yadcuuna inuu noo yeerayo. Waidaa isla markii aan u nimidna waxaa nagu soo kadiyey cindahu, nabiga agtiisa inuu ahaaday acraabun, nin reer baadiya.
Oo gaal ah ayaa ag fadhiya. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: inna haadaa reer baadiyahan ikhtarada wuxuu kala baxay gasha calaya korkayga sayfii seeftayda. Anuu hurdaayuu yimid, seeftaydiiyuu qaatay, gashuu kala baxay. Wa ana anigoo naa'imun hurdaaya. Ina haadaan kan ikhtarada gashuu kala baxay calaya korkayga sayfii seeftayda, walxaal ana aniga naa'imun aan hurdaayo. Fastayqadtu waan soo baraarugay, walxaal huwa seeftii fii yadihi gaalkan gacantiisa uu ku jiro, saltan xaalu yahay mid galla oo gashay ka maqan tahay. Qaala gaalkan wuxuu i yidhi isagoo seeftii gacanta ku haysta oo i dul taagan, anna aan hurdo ka soo kacono waxba haysan: man yamnacuka minii, yaa iga kaa dhicinaya markaan Muxamed, yaa iga kaa dhicina? Saas u yidhi. Qultu waxaan idhi: allah alaaan, saddex goor, allah iga kaa dhicina, war yaa iga kaa dhicina, allah iga kaa dhicina. Sidaas taas waxay kutusaydaa yaqiinta Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, sida uu Ilaahay ugu kalsoon yahay. Gaalkii oo seef haysta oo dul taagan oo nabiguna jiifo, uu nabigu leeyahay allah iga kaa dhicina, kuna kalsoon yahay. Ilaa Ilaahay asagaa u ballanqaaday oo ku yidhi: wallaahu yacsimuka min annaas, alle dadka asagaa kaa ilaalina. Sidaas alla marka waxa uu alla sheegay, sida annagu aan u rumaysannahay marka inay maalin tahay saacaddan, sidaasoo kaleeto ayay nabiga iyo mu'miniinta dhabta u rumaysnaayeen. Waana sida la rabo mu'miniintu inay u rumeeyaan wax kastoo alla sheegay. Marka sidaas uu yidhi, marka riwaayadda xadiiska riwaayaddiisa dambe noogu imaan doontaa, seeftia ka dhacday nabigaa qaatay. Markaasuu yidhi: yaa iga kaa dhicinay? Markaasuu yidhi: waa iqabataye, qof wax qabta midka u khayr badan noqo. Nabigu marka ma ciqaabin, waa kana walam yucaaqib, ma ciqaabin nabigu hu gaalkii. Wajalasa waa fariistay meeshaas agtiisaa hu fariisiyey. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim isku waafaqay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulilahi, rasuulka ilahi la jirkiisa sala allahu caleyh wasalam, bidaati riqaac, duulaankii daatu riqaac ee sanadii lixaad ee hijriyada ayaa nabiga la soconnay. Fa idaa ataynaa markaan nimaadno calaa shajaratin geed markaan nimaadno, geeddaasoo daliilatin hoos badan, taragnaaha geeddaas waxaan uga tegi jirnay lirasuulilahi rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam. Taasna waxay ku tusaydaa saxaabadu say nabiga u jeclaayeen, u karaamay jireen, geedda hoos kale ee hoos ka badan asagay u day jireen. Fa jaaa rajulu ninaa yimid, isagoo nabigu geed hoos badan hurdaya hoostiisa oo geed qurca ah. Fa jaaa rajulu ninaa yimid, ninkaasoo min almushrikiina mushrikiinta ka mida. Wa sayfu rasuulilahi rasuulka alle seeftiisiina sala allahu calay wasalama mucallaqun waxaa la suray bishajarati geedda, geeddu ka laalaadahu suran yahy. Fakhtaradahu gashuu kala baxay gaalkii, seeftii intaqatu gasha kala baxay, dadkiina waa wada hurdayaan. Fa qaala wuxuu yidhi gaalkii: takhaafunii, ma iga cabsanaysaa Maxamed? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, ma kaa cabsanayo. Fa qaala gaalkii wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa dhicinaya? Qaala nabigeenna wuxuu yidhi: allah, allah iga kaa dhicinaya. Wa fii riwaayatin Abi Bakr Ismaaciil waxaa ku sugnaa fii saxiixihi, qaala wuxuu yidhi gaalkii: man yamnacuka minii, yaa iga kaa dhicinaya? Qaala nabigeenna yidhi: allaahu, alla iga kaa dhicina. Fasaqada sayfu seeftiya ka dhacay min yadihi gaalka gacantiisii. Fa aqada rasuulullaahi rasuulka allah qaatay sala allahu calayh wasalam asayfa seeftii. Fa qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, haye gaal, yaa iga kaa dhicina adiga? Isagoo alle ma rumaysna, kuma kalsoona, waxa weyn ma dhihin alla iga kaa dhicinaya. Fa qaala gaalkii wuxuu yidhi: ku noqo khayra aakhidin mid wax qabta kii u qayr badnaa. Waad i qabataye, waxa weeyaan seeftii waad qaadataye, waxaad noqotaa midka ugu qayr badan qof wax qabta. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: tashhadu ma qiraysaa an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu alla mooye, wa annii anigana rasuululahi rasuulka alle inaan ahay? Qaala wuxuu yidhi gaalkii: laa, ma qirayo, ma yeelayo islaamnimo. War ma islaamayda kolba aan ku daaye? Maya. Walaakinii aniga ucaahiduka waxaan kugula ballamaa, hu yidhi gaalkiiya dhaha, walaakinii aniga ucaahiduka waxaan kugula ballamaa allaa uqaatila inaanan kula allaa uqaatilaka inaanan kula dagaalamin, walaa akuuna aanan noqon maca qowmin qoomna jirkooda, qoomkoo yuqaatiluunaka kula dagaalama, inaanan kula dagaalamin, qoom kula dagaalamayana aanan la socon oonan garabkooda noqon, taasaan kuu ballanqaada. Fakhallaa nabigu waa banneeyey sabiilahu waddadiisii, waddaduu banneeyey waa iska sii daayey, ma dilin nabigu sala allahu calayh wasalam. Maxuu nabigu saas u yeela? Waa gaal, waa soo weeraray, waa ka adkaaday nabigu sala allahu alay wasalam, waana sii daayey. Weliba islaamnimadii inta u bandhigu ka diiday, waa sii daayey. Wuxuu sidaas u yeelayaa, wuxuu rabaa nabiga sala allahu alay slm, horta nabigii weligiis naftiisa uma caarsan. Qofkaa naftaadu waxaas yeelay wax yeel, ninka saas yeelay, kan saas yidhi miyaan daayaa? Dhaqankaasu dhaqanka nabigeenna ma ahayn sala allahu calay wasalam. Wuxuu rabaa nabiga sala allahu calayh wasalam in waxa weeyaan islaamka sumcad wanaagsan iyo magac feecan dadka muslimiinta uu ka faafo, oo dadku diinta ku jeclaadaan, oo waxa weyan dadku islaamnimada jeclaadaan, oo dadku soo galaan, taas ayuu jecel yahay. Waana sidiiya dhacday.
Fa ataa waxa weeyaan gaalkii wuxuu u tegey asxaabahu saaxiibadiis, qoomkiisii u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: ji'tukum waa iniin imid min cindi khayri innaas, dadka kii u qayr badnaa agtoodan ka imid, dadkoo dhan kii u qayr badnaa, waa ugu akhlaaq fiicnaa, saasuu leeyahy. Marka wanaaggaasaa ka dhashay ummaddii waxa weeye nabiga ammaantiisay gaartay, islaamnimada wanaaggeedaa gaaray, diinkaasay sidaas ku soo gelayaan. Marka mu'miniinta sidaasaa laga rabaa inay sumcadda islaamka iyo diinka ilaaliyaan oo aysan dadka waxa weeyaan xumaan iyo akhlaaq xumo iyo aarsi iyo cadaawad kaliya aysan uun dadka loo beerin. Mararka gabalna nabigu gaalada uu qabta gaalu dili jiray oo qaarkii ay xikmadda ku jirto in la dilo oon wax khayra laga rajaynin oo shartiisa cabsi laga qabo, inkaasna la reebo marmar way jirtaa iyadana. Qowluhu qowlkiisa uu yidhi Jaabir, qafala waa soo laabtay. Qafala uu yidhi ay rajaca weeye. Walcidaah, cidaah maxaa la yidhahdaa? Ashajaru waa geedaha, alladii geedaha lahu shawkun qodaxdu ay u sugnaatay cidaah la isku yidhahdaa. Wasamuru, samur maxaa la yidhahdaa? Bifatxi siin, siinka la kordhiga la aqriyo, wadami lmiim iyo miimtoo la godo. Ashajaratu waa geedda, geeddaasoo min adalxi qodxoolayda ka mida. Dalxiga waa isaga fasira, wuxuu yidhi wahiya dalxi alcidaamu, hal geed magaciis maahan. Alcidaamu waa kuwa waaweyn oo min shajarilcidaahi geedaha qodxaleyda ka mida. Geedaha qodxaleydaha laba loosii kala qaada, kuwa yaryar oo hoos u baxa, dheerdheerada, jeerinka, waxa weyan cadaadwaxaroodka, kuwaas yaryar iyo kuwo waaweyn oo quraca, garowga, waxa weye maraaga, bilcilka, kuwaas waaweynna waxaa la yidhahdaa dalxiyan si gooniya loo yidhahdaa. Wakhtarada sayfa, seeftii gasha kala baxay, ay sallahu gashuu ka siibtay weeye. Wa huwa seeftiina fii yadihi gaalka yadiisa gacantiisa ku sugnaa, saltan xaal yahay mid galla, ey masluulan xaal yahay mid gasha laga siibay. Wa huwa bifatxi saad, saadka waa la kordhigaa, saltan wa dammiha in la godana waa la akhriyey. Alxadiiu saadis, xadiiska lixay marwiin waxaa laga wariy can Cumara radia allaahu canhu ilaa radiya ka noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: low annakum idinka tatawakaluuna haddaad tala saara lahaydeen cala Allaahi alla korkiisa xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa dhabta oo si xaqiiqa aad alle ugu kalsoonaa lahaydeen, la rasaqakum waa idin biili lahaa, kamaa yarsuqu dayr, shimbiraha siduu u biilo u risaaqo. Taqduu shimbirtu waa ka lahdaa khimaasan xaalatay mid bog laalan, mid gaajoon oo caloosheedu gaaban tahay. Wa taruuxu waa soo carowdaa, waa soo hoyataa, bitaanan xaalo ay tahay mid calool weyn. Xadiiskan nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegayaa tala saarashada iyo ku kalsoonaashada Ilaahay lagu kalsoonaado subxaanahu wa tacaala in Ilaahay risqiga ku waasiciyo, Ilaahayna uu dadka ku quudiyo. Marka Ilaah wuxuu leeyahay rasuulkiisu, Ilaahay rasuulkiisu wuxuuna leeyahay haddaad tala saaro lahaydeen Allah sida shimbiru u tala saartaan oo kalsooni iyo ku tiirsi dhab aad la imaan lahaydeen, Ilaahay weyna siduu shimbiraha u biilo ayuu iniin biili lahaa. Xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa dadka in laga rabo inay shaqaystaan oo tala saarashadu meel inaad iska fadhiisato ma aha. Sababtoo ah fiiri maalka nabigu baxshay sala allahu alay slam, wuxuu yidhi shimbiruhu waa kalaha subaxdiiay yaacaan oo biilka raadsadaan, galabtiiay soo hoyaadaan. Marka mu'miniinta sidaasoo waxaa la rabaa asbaabtii in lala yimaado oo la yaaco oo biilka la raadsado, taas ayaa la rabaa. Waana sida xadiiska saxiix muslimka nabigu ku amray sala allahu calay wasalam oo uu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal, risaaqada raadso, guurka raadso, guurso, carruur aad yeelatide, waxa weeyaan caafimaadka raadso, oo haddaad xanuunsato dhakhtar aad, adkaarta isku aqri, Ilaahay tuug, wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso oo asbaabta kaliyaha ku tiirsane, asbaabtiina la imow, Ilaahayna kaasho oo Ilaahay weyna subxana wa tacala kaalmayso oo kaalma ka dalab. Markaad dadaasho, risqigaad raadiday, ilmaad raadiday, caafimaadaad raadiday, waa dadaashay, haddii fain asaabaka shayun, hadday wax kugu dhacaan oo wixii aad rabtay soo xsili weydo, markaas sabaroo falaa taqul low, low ha dhihin. Maxaa yeelay fa ina low taftaxu baaba shaydaan, albaab shaydaanay furtaa. Ee haddaan saas yeeli lahaa markaas kadib ha dhihin. Waa dadaashay, Allana waa tala saaratay, wixii waa kuu hirgeli waayeen, sabar markaas. Oo waxaad ogaataa wax walba sida Alla u qadaray inuu dhacaya. Marka sidaasaa nabigu ku tarbiyey jiray saxaabada inay asbaabta la yimaadaan, asbaabta in lala dagaalamo, la yidhaahdo waxa weyan ha shaqaysan, asbaabta ka taga, ka carara, waxa weyan asbaabta ha aad ha yeelinina. Waa caqiidada jabriyada, waa caqiide aad u liidato la rabo mu'miniintu inay ka fogaadaan, inay ka fogaadaan. Dadkii Soomaalida reer baadiyaha mu'miniinta ahaa arrintaas way dareemi jireen. Waxay dhihi jireen asbaabta in la yimaado iyagoo amraya, waxay dhihi jireen Ilaahay saddex arrimood waa awooda kaamase yeelo. Allow ku caabudi maayo hay cadaabin, Alla waa awooda laakiin kaa yeeli ma, dad caabudi diiday waa ku cadaaba. Allow waxa weeyaan shaqaysan maayee hay cayrtayn. Allow aniga ma Ma shaqaynayo oo macnaha risaaqad raadsan maaye, ilaahu rabbiyo hay ceybtayna wax cunayaana wey. Alla kaa yeeli maa, waas awooda, ma kaa yeelaya, shaqayso, asbaab la imow. Allow guursan maaye hay gablamin. Ilaahay waa awoodaa inuu adoon guursan ilma ku siiyo, laakiin alla ma yeelo, waa inaad guursatood dadaashaa. Marka sidaas weeye sida sawaabka ah, sidaas weeye sida sawaabka ah. Laakiin asbaabta lala dagaalamo, la yidhaha asbaabta ka taga, asbaabta ha yeelinina, waxa weeyaan waa caqiidada jabriyada oo aad u musiibada ah. Cuntadu wax ma dharjido, dabku wax ma gubo, biyuhu wax ma oontiraan. Waa musiibo khatar ah oo caqiidada ahlu sunnaha si saxiixa uga soo horjeedo, dhab ah oo cad. Rawaahu Tirmidi wariye, wa qaala wuxu uhi xadiidun xasanu, wasaxaxahu alalbaniyu fii saxiixi jaamici sagiir. Macnaahu xadiiska macnihiisuna waxa weeye tadhabu way tagtaa shimbirtu awala nahaari, maalinta awalkeeda, khimaasan ay daamirata albuduuni, xaala tahay mid calool laaban oo caloosheedu ay gaajoon tahay, min aljuuci gaajo daraaddeed caloosheedu ay la laalan tahay. Wa tarjicu aakhira nahaari, maalinta aakhirkiisa ay soo laabataa, bitaanan xaalay tahay mid calool weyn, ay mumtali'ata albuduuni, xaalay caloolaheedu buuxaan. Alxadiiu saabic, xadiiska todobeeya, marwiyan waxaa laga wariy can Abi Cumaara Albaraa binu Caazib, Albaraa binu Caazib radia allaahu canhumaa, isagii aabisba ilah raadiya ka noqde, qaala wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, yaa fulaan hebelo, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Usayd ibnu Xudayr ayuu ahaa. Markaas yaa fulaan hebelo, macnaha Usayd ibnu Xudayro, idaa aweyta markaad u dumantoo tagto ilaa firaashika gogoshaada, idaa aweyta markaad u dumanto markaad tagto ilaa firaashika gogoshaada, faqul waxaad tira allaahumma allo aslamtu nafsii, nafsadayda waa u hogaamiyey, liamrika wa xukmika, amarkaaga iyo xukunkaaga ilaahayo waan u hogaamiyey nafteyda. Aslamtu nafsi, ilahu nafteyda waan hogaamiyey oo ilayka adaan kuu hogaamiyey, amarkaaga iyo xukunkaagaan u hogaamiyey, saas dheh. Wa wajahtu wejhi, wejigaygana waxaan ula soo qasdan ula soo qaabilay ilayka xaggaaga, ilaahu wejigayga adaan kula soo qaabilay. Wa fawadtu amrii, arrinkayga waxaan u bandhigtay ilayka adiga xaggaaga, arrinkaygana ilaahu adaan kuu bandhigay inaad danahayga xallido. Wa alja'tu dahrii, dhabarkayga waxaan ku tiiriyey ilayka adiga, allow dhabarkayga adaan kugu tiiriyo oo cududda iyo awoodaan ku tiirsanaa waa adiga, raqbatan damac aan damcayo hawaabkaaga iyo nimcadaada, damac aan damcayo, wa rahbatan cabsi aan ka cabsanayo min cuquubatika cuquubadaada. Raqbatan damac aan damcayo ilayka ilaa hawaabika, hawaabkaagaan damcayo. Raqbatanta waxaa ilaykada raqbadaa lagu tacallujin, wa rahbatan tii lagu tacallujinana waa maqan jaar majruurkeedii. Wa rahbatan cabsi min ciqaabika aan ka cabsanayo. Laa malja'a meel la magan galaa ma jirto minka adiga lagaa magan galo, walaa manjaa meel lagu badbaado oo adiga lagaaga badbaadaana ma jirto ilaa ilayka adiga in lagu magan galo oo lagugu badbaado un mooye. Aamantu alla waa rumeeyey, bikitaabika kitaabkaagaan rumeeyey, alladii kitaabkii anzalta aad soo dejiday alla waa aan rumeeyey, wa binabiyika kalaamkaagii inuu yahay qur'aan, inuu yahay hadalkii alle qur-aankan aan akhrayna inuu yahay, allow sidaasaan rumaysana, sidaasaan ilaahay u rumaysana, kutubtoo dhan waa rumaysanahay, kitaabkan qur-aankaas gooniyan wax u rumaysanahay, kulligoodna waa wada rumaysanahay inuu hadalkaagii yahay oo kalaamka alle yahay qur'aanku, saasaan rumaysanahay. Wa binabiyika nabigaagii waa rumeeyey, alladii nabiga arsalta aad soo dirtay. Fa innaka adiga uu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam, qofka akhrinaya way kelimadan akhriyay Usayd ibnu Xudayr oo kale, qof kastoo akhriyana waa saas. Fa innaka adiga in mutta haddaad dhimato min leylatika habeenkaagaas, habeenkaas haddaad dhimato oo adoo adkaartaas akhriyo ku seexday aad dhimato, mutta waxaad ku dhimanay cala alfitra, diinkii saxiixa ayaad ku dhimaneen. Wa in asbaxta haddaad waabariisatana asbaxta khayran, khayraad ku waabariisana. Muttafaqun caleyh. Laakiin waa inaad alfaadan macnahooda adoo dareemaya akhrido, qalbiga ka akhrido iyo la carabka. Wa fii riwaayatin fii saxiixayn kusugan waxaa ku sugnaa can ilbaraa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuulullah, rasuulka allah igu yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa atayta markaad tagto madjicaka, meesha aad seexanayda markaad tagto. Marka riwaayadana waxay caddaynaydaa in asaga lagu yidhi, horena waxaan usoo nidhi Usayd ibnu Xudayra lagu yidhi, taas mar isdiidayaanoo labadaba nabigu inuu yidhi ayaa dhici karta oo labadaba uu baray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaada fii saxiixayn ku sugnayd can ilbaraa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuululahi, rasuulka allah igu yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa atayta marka aad timaaddo madjicaka, meesha aad seexaydo, makaanka aad seexaydo markaad timaaddo, fatawada' weyse qaado, wuduu'aka weyseqaadkaagii lisalaati, salaadda aad u weyse qaadan jirtay, weyseqaadkii salaadda aad u weyse qaadan jirtay oo kale soo weyse qaado markaad seexaydo habeenkii. Uma djic seexo adoo weyse qaba calaa shiqika dhinacaaga al aymani midigta u seexo, midigta u seexo. Waqul waxaad tidhahdaa, wadakara waa sheegay naxwi xadiiskan hadda soo marnay. Uma qaala wuxuu yidhi wajcalhunna, kelimaadkaas waxaad ka dhigtaa Aakhira maa taquulu, wax aad leedahay wax ugu dambeeya, hadal kale ha ka dabamarin, wax aad leedahay carabkaa ka soo baxa wax ugu dambeeya ka dhig, ku seexo. Marka inaad weyse qaadato, dhinaca midigtaa dhigto, adkaartaas aqrido, ugu dabamarido, sidaas wey sida ugu fiicanoo muuminka u seexdaan. Athaamin, xadiiska sideedeeya marweyn waxaa la weri can Abibakr Sidiiq. Abibakar magaciisa waxaa leedaha Cabdullah, aabiisna waxaa leedaha Cumaan, Abi Quxaafa kunyada aabiis la yidhahdaa. Can Abi Bakr Sidiiq Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibni Caamir ibni Cumar ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taym ibnu Mura ibnu Kacab, halkaasay nabiga isaga soo dhacaan sala allahu caleyh wasalam. Ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib Alqurayshiy ee Quraysh loo nisbeeyey, Altaymiy ee reer Taym loo nisbeeyey, radia allaahu canhu. Wa huwa Abubakar wa abuuhu aabbihiis wa ummuhu hooyadiis saxaabatun waa saxaabo, radia allaahu canhum, dhammaan Allah raadi ka noqdo. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: nadartu waan fiiriyey ilaa aqdaami lmushrikiina, gaalada gomadahoodii ayaan fiiriyey, cagihii gaaladaan fiiriyey. Walxaal naxnu annaga, waa nabiga iyo Abubakar labadoodaas weeye, filqaari godka aan ku jirno, godkii Jabal Thawr waxa weeye korkiisa ku yiilay, annagoo ku jirna buurtii korkeeda, annagoo ku jirna oo godka saas ugu jirna. Jabalu Thawra la yidhaha magaalada Maka ayuu dhankan ka soo xigaa, waqooyi dhanka koonfuru ka xigaa, dhanka koonfur ayuu ka xigaa. Marka annagoo ku jirna gaaladiiya raadinayda, waxay yidhahdeen qofkii keena madaxooda Abubakar ama Maxamed, qofkii geeri iyo nolol mid ku keena 100 halaadu leeyahy qofkiiba. Haddaad labadooda keento 200aad leedahay. Markaasaa gaaladii o dham yaacday, qof walba waa raadin. Godkii ay ku jireenoo af bannaan oon caaracaara afka uga oolin oo aan qollayd kor taagnayn oon geed ka soo bixin ayaa gaaladii kor istaageen. Qaala wuxuu ihi: nadartu waan fiiriyey ilaa aqdaami almushrikiina, mushrikiinta cagahoodii, walxaal naxnu annagu filqaari godkii aan ku jirno, wahum gaaladiina calaa ru'uusina madaxyaalkeena ay taagan yihiin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, low anna axadahum haddii gaalada mid ka mida nadara uu fiiri lahaa taxta qadamihi, labadiisa cagood hoostooda, la absarana waana arki lahaa, wax naga xiga male. Marka hadalkaas wuxuu kutusaa qisaska lasoo guriyo ah caarcaara afka godka iskaga dhejiday iyo geedaa ka baxay markaasaa qolle isku aadiday iyo waxaasna wax sal iyo raadle maaha. Godkiiyo af bannaanay gaaladu dul istaageen, markaasaa Ilahay ka indhasaabay oo fadligiisa ku difaacay. Markaasaan yidhi: rasuulka allow, mid ka mid a hadduu fiiriyo labadiisa cagood hoostooda waana arki lahaa. Faqaala nabig wuxuu yidhi: maa dannuka, malahaagu muxuu yahay, yaa Abaa Bakrin, biinayni, laba aad u malaynaydo, labadaasoo allaahu alle aaliumaa saddex uu ku yahay. Laba alle saddex ku yahay, maxaad u malayn? Ma gaala ka adkaanaad is leeda? Waa may. Marka taas waxay ku tusaydaa kalsoonida uu Ilaahay ku qabo nabigu sala allahu alay wasalam iyo yaqiintiisa iyo tawakulkiisu meeshuu gaaray, iyadoo saas la raadinayo oo maanta qof walba gaalada siyaacayda ay wax walba u jecel inay arkaan si ay u gataan, oo saas buurta ay kor taagan yihiin oo cagtoodu ay qab afka godka saaran tahay, uu haddana sidaas Ilaahay ugu kalsoon yahay nabigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muttafaqun caleyh. Ataasi xadiiska sagaalee marweyn waxaa laga wariy can ummi lmu'miniina Ummi Salama aheed, wasmuha magaceedu Hindu bintu Abi Umaya wey. Abi Umayana magaciisa waxaa la yhahdaa Xudayfa, Xudayfa ayaa la yidhaahdaa, Xudayfa ayaa la yidhaahdaa, Xudayfa ibnu Lmuqiira ibnu Camar ibnu Makhzuum Alqurashi Almakhzuumiya ee reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi can ummi lmuminiin waxa laga ummi Salamata wasmuha Hinda bintu Abi Umaya way Xudayfa Almakhzuumiya radia allaahu canha ana nabiya nabigeenna sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa kharaja markuu ka baxo min beyti gurigiisa, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray: bismi illaah, Ilaahay magaciisan ku bax, Ilaahay magaciisa oo keliyahan ku baxay, tawakaltu cala allah, Ilaahay korkiisaan tala saartay. Allaahumma allah, innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangalaa an adilla, inaan anugu baadiyooboon lumo aan kaa magangalaa, an adilla allow inaan lumo oon xaqa ka leexdo aan kaa magangalaa, ow udalla in lay lumiyo oo dad kale sabab iigu noqdaan ayaan kaa magangalaa. Allow aan lay luminoo qof ilumiyo aanaan u teginoo sabab dad kale u noqon inaan lumo. Ow azilla inaan Ilaahayo inaan simbirirxdo oo dariiqa xaqa ka simbirirxdo ayaan Ilaahu kaa magangalaa. Ow uzalla ama lay simbirirxiyo oo dad sabab iigu noqdaan inaan simbirirxdo. Ow adlima inaan qof kale dulmiyo aan Allow kaa magangalaa. Ow udlama in lay dulmiyo ayaan Ilaahu kaa magangalaa. Ow ajhala inaan jaahilnimo sameeyo oo waxa weeyaan shay aan xaq ahayn aan sameeyo, allow adun taasaan kaa magangalaa. Oo yujhala calaya in korkay jaahilnimo lagu sameeyo oo laygu jaahilnimo sameeyo wax oo dulmiga laygu sameeyana allowadaan kaa magangalaa. Xadiiun saxiixun waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuud aa wariyey watirmidiy wakayruhuma biasaaniida sanadyaal saxiixatin oo saxiixa. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: xadiiun saxiixun waa xadiis saxiixa, wa hada lafdu Abi Daawuud, waana lafdiga Abi Daawuud.
Tanna marka waxay kutusaydaa waxa weeyaan ducadaas in la akhristo guriga marka laga baxayo, si Ilaahay weyna xifdigiisa aad u gasho. Waana arrin qof walba muumina uu u baahan yaho, la rabo naftiisa inuu ku waardiyeyo iyo diinkiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.